صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kule anuga hadal badan halkan isuma soo taagin, guddoomiyahaygii baa jooga, isaga uun inaan ku soo dhoweeyo ayaan halkan u imi. Dhacdo yar oo xusid u baahan oo halkan in lagu sharfo u baahanna aan idinla wadaago. Waxaa jirta gobolka sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartan aqooneed jaamacadaha u dhexeeyaa lagu qabtaa. Tartan aqooneedkaas jaamacadaha marka ay isu yimaadaan waa lagu tartamaa, waa aqoon guud iyo fiilalka iyagu ay ku kala jiraanba ku saabsan. Sanadkan jaamacadda Shifa waxay nasiib u yeelatay dadaal fara badan oo ardaydii ku qoray tartanka ay sameeyeen, fadliga Rabbi kadib, in ay horyaalka sanadka noqdaan oo jaamacadihii gobolka ay iyagu horyaalka tartan aqooneedka gobolka ay qaadaan. Tartan adag buu ahaa sida xaqiiqadu tahay oo jaamacaduhu ay ka qayb galeen, muddona la waday. Marka halkan guddoomiyaha iyaga guud ee jaamacadda Shifa ayaan ku soo dhowaynayaa inuu ka guddoomo ardayda wixii ay ka soo guddoomeen tartanka ay ku soo qaateen, iyagana la guddoonsiiyo oo uu guddoonsiiyo guddoomiyuhu wixii waxaan ugu talagalay buug ama aanu soo xullay oo aqooneed oo iyaga aanu hadiyad u siin doonno. Buugga Halbeeg lagu magacaabo uu ugu horeeyo oo runtii buug aad u qiimo badan ah, ilaa afar afar buuga, qaar dhaqanka xoolaha iyo xanaanayntooda iyo miyiga iyo magaalada ku saabsan. Afartaa buug baanu insha Allah tacaala iyagana guddoonsiin doonnaa. Marka iyaguna inay soo kacaan oo ay soo xambaaraan afarta arday si ay u guddoonsiiyaan, guddoomiyuhuna uu soo kaco insha Allah tacaala.